Xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ee sida degdega warmurtiyeedka usoo saaray ayaa waxay sidoo kale ku baaqeen shir degdega oo ay isugu imaan doonaan xeer ilaaliyaasha afarta maamul goboleed ee xeer ilaaliyaashoodu ay soo saareen warmurtiyeedkan. Xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo horjeesteen kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xeer ilaaliyaasha dalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan loo wada dhammayn. Warmurtiyeed ay soo saareen xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ayay waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan kulankaas ay soo qabanqaabiyeen maamulka ugu sarreeya xeer ilaaliyaasha dalka, waxaana ay soo saareen saddex qodob oo ay qeyb ka yihiin in uusan ahayn kulankaasi mid lagala tashaday xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale inuu jiro isku dhexyaac baahsan oo u dhexeeya xeer ilaaliyaasha dalka iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in habka loo maray amaba wadada loo qaaday kulankan uusan ahayn mid ay ka warhayeen, islamarkaana aysan wax xoga ka hayn gebi ahaanba xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka. Xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ee sida degdega warmurtiyeedka usoo saaray ayaa waxay sidoo kale ku baaqeen shir degdega oo ay isugu imaan doonaan xeer ilaaliyaasha afarta maamul goboleed ee xeer ilaaliyaashoodu ay soo saareen warmurtiyeedkan, waxaana warmurtiyeedka ay maanta soo saareen xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo u qornaa sida tan: Annaga oo ah xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn shirka lagu sheegay in uu maanta u furmay xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed sababaha soo socda awgood. 1, ajendaha shirka oo aan loo midaysnayn, isla markaana xeer ilaaliyaha guud oo ka dhaga adeegay soo jeedinta xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wada shaqayn la-aan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, habacsanaanta maamul iyo isbarbaryaaca ka jira xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed shirka wuxuu gaar u yahay xeer ilaalinta gobolka Banaadir, waxaana qabaqaabinaynaa shir ay ku midaysan yihiin xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Dhammaad war murtiyeedkan ka soo baxay xeer ilaaliyaasha maamul goboleedyada dalka ayay sidaas kusoo gabagabeeyeen.